Halkan oo ah dugsiga sare ee Gandhi Secondary School, oo ah dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa, waxaa subaxii hore kala qayb galay daabuurka ardaydaasi qoraa Macalin Rashiid Cabdi Muuse, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulaha dugsigaasi Maxamed Cali, macalimiinta iyo ardayda dugsiga sare ee Gandhi Secondary School. Macalin Rashiid Cabdi Muuse oo muddooyinkii ugu dambeeyey marayay dugsiyada dalka qaar ka mid ah, waxa uu ka bilaabay dugsiyada in uu u soo jeediyo barnaamij la magac baxay Halsanyeel, kaasi oo ugu talagalay in ay ka faa'iidaystaan da'yarta ku jira goobaha waxbarashadu. Ugu horreyntii munaasabaddan waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Gandhi Secondary School, Mudane Maxamed Cali, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in macalimiintu ay u faa'iideeyaan da'yarta ku jira goobaha waxbarashada, isla markaasina waxa uu mahad celiyey qoraa Macalin Rashiid Cabdi Muuse.
Waa subax kale iyo arooryo kale oo ka mid ah barnaamijyadeennii aynu halkan ku qabsan jirnay ee toddobaadlaha ahaa, ee toddobaadkiiba hal mar inoo qabsoomi jiray, ee aynu casuumi jirnay dadka dee waxgaradkaa ama aqoon-yahankaa ama culimada magaalada. Saaka waxaa inoo martiya oo aynu soo dhoweynaa, insha Allah idinkuna la soo dhoweyn doontaan, bare ama macallin Rashiid Cabdi Muuse, bare sare oo maadadda Soomaaliga ama suugaanta in badan soo dhigayey, dadkii qiimaha la ayaanu soo wada shaqaynay ka mid ahaa. Saaka barnaamijku inoo wado waxaa la dhahaa magaciisa Halsanyeel. Halsanyeel ustaadka inoo macnayn doona, malaha Soomaaligu kowda ku yaryahay. Waa gaab bannaan oo loo baahan yahay dhallinyaroy, ardayay, inaad buuxisaan. Afkeenna qabyo badan buu leeyahay. Afkeennu aad iyo aad wax u qiimo badan weeye. Soomaalidu waa tiraahdaa qof walba sacabadiisu biyo kaga dhargaa. Markaad afkaaga si fiican u barato ee aad qani ku tuunbaad afka kalena dhigan karta, aqoon kalena gaari karta.
Macalin Rashiid Cabdi Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ardayda, waxaanuu ku dhiirigeliyey in ay dalkooda jeclaadaan, isla markaasina ay ka fogaadaan dhibaatooyinka ay ka mid tahay tahriibta iyo balwadaha xunxun.
Ardayey, waxaynu doonaynaa in aad maanta noqoto ardaysan si aad berri u noqoto aqoon-yahan suuban, sahan dambena aad u noqoto aaya taliyo qaran. Waxa aynu diidaynaa inaad maanta noqoto arday seegan, berrina aad noqoto sagsaaga tahriiba, sahan dambena aad noqoto qurbajoog sooftaran habaaba. Waxaynu uga dan leenahay inaynu isku baraarujinno aqoonta saldhiggeedu waa akhlaaqda. Sida lucaabta iyo jillaabta iyo witirka iyo shabagga loogu jillaabaysto ee kalluunka si sahlan loogu soo qabsado, aqoontana waxaa lagu kasbadaa akhlaaqda. Waxaa maalin walba dhagaheenna ku soo dhaca, dhaayaheennu ay arkaan kun silica iyo saxaaraha badda ku halaagsamay. Haddaba maxay indhaheennu u qaban waayeen kunkaasi inta ay qabanayaan kow dirqi ku badbaaday? Indhaheennu maxay kunkaasi u qaban waayeen inta ay qabanayaan kow dirqi ku badbaaday? Waxaynu ognahay oo aynu aragnaa qof qurbaha si aan sahlanayn ku galay, aqal u soo yabyabtay iyo qolal u soo dhistay inaynu ku qanacno. Maxaa aynugu qanci weynay inta qof ee ku qurbaxday ee qolalkoogii iyo aqalkoogii loo iibiyey ee qudhisiina la waayey? Intaasoo dhaniba waxay muujinaysaa in indhaheennu ay hal arkaan oo ay kun arki waayaan.
Gunaanadkii macallinku waxa uu halkaasi su'aale ku weydiiyey ardayda ku jira dugsiga sare ee Gandhi Secondary School, waxaanu halkaasi ku guddoonsiiyey abaalmarino ay ka mid yihiin buugaagta uu macallinku qoray.
Shan weydiinta ku qoran iyo ayaankeed iyo nasiibkeed. Waxa u soo baxday weydiin carab jalqin ah ama carab layli oo aan isleeyahay weydiimaha kobtan waa tii igu kadeednayd. Waxaa lagaa doonayaa inaad ku celceliso: waxba ha iisii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulkuga dhaflayne. Ereyga u soo baxay waxa weeye ereyga suxuur waa af Carabi. Ereyga suxuur waa af Carabi. Af Soomaaliga maxaa lagu yidhaa?
Suxuur waa af Carabi, laakiin Soomaaligeena haddaan isku dayno waa mirasho.
U dhoweeyey, hase yeeshee halkeedii ma dhigin. Laakiin afka Soomaaliga ereyga suxuur haddii aynu ka faa'iidayno waxaa loo yaqaanaa hiraab.